Xayiraso xawaaladaha dalka Ingiriisku lacagta ugu diraan Soomaaliya waa horta qaraar ay goosteenkaasi, laakiin aan muhiim ahayn marka dhaqaal ahaan ummadda Soomaaliyeed loo eego. Maxaa yeelay 50% dadka Soomaaliyeed waxa loo eedeeyaa ama la yidhaahdaa in dhaqaalahoogu ku tiirsan yahay dibadda. Haddana marka aad sii eegto dadka reer waqooyiga ama dadka reer Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, waxay yihiin dad uu soo gumaystay waddanka Ingiriiska oo relation wanaagsan la leh intii gumaysiga iyo intii ka dambaysaba, oo dadkaasi ay dhammaantood ku wada nool yihiin dadka Ingiriiska. Ujeeddadoodu waxay tahay dadka reer Somaliland waxa ay noqonayaan dadka saamaynta ugu weyn uu ku yeelanayo arrinkaasi Ingiriisku uu goostay. Dadka Ingiriiska jooga Soomaalida inna xawaaladahoogaasi wax lacaga Somaliland ama Soomaaliya loogu diri karin. Haddii aynu eegno sida uu u saamaynayo, dhaqaalahaan buu u saamaynayaa, nolol ahaan buu u saamaynayaa. Yacnii intaasoo arday oo maanta waxbarasho ku jirta jaamacadahooga waxa laga soo bixiyaa ay ka qaataan waa xawaaladaha. Noloshaasi saamayn bay ku yeelanaysaa. Arrinkii biilka reerkii loo soo dirayey saamayn bay taasi ku yeelanaysaa. Run ahaantii waxaan leeyahay arrinkaasi waa arrin aad dhibaato u keenay bulshada.
Waxay ku leedahay saamayn aad u ballaaran, khaasatan Somaliland. Ummadda joogta Somaliland 45% dibadda wax looga soo diraa. Marka haddii xawilaaddii laga joojiyo dibadda, ummadda reer Somaliland halis bay ku sugnaanayaan, khaasatan dadka biilka qaatay. Waxaan leenahay hawshaa waan ka xunnahay, aad baan uga xunnahay, si deg deg ah wax looga qabtaan leenahay.
Xawlaadaha Ingiriisku xidhayaay saamayn 100% ayay ku yeelanayaan dadka reer Somaliland, sababtoo ah dadka gebigoog waxay ku xidhan yihiin wax loo soo diro iyo Yurub bay ku xidhan yihiin. Sidaa darteed dowladda Ingiriiska waxaan ka codsanaynaa inaynan naga xidhin xawilaadahaas, waayo noloshayada ayaa ku xidhan.
Saamaynta ay ku keenaysaa waxay noqonaysaa tu u dhiganta cunaqabatayn oo kale. Waa cunaqabatayn bay ku tahay dadka masaakiinta ee laga quudiyo adduunyada oo la cunaqabateeyey unbay ka dhiganta.
Haddaba 90-kaa waxaa looga soo diraa dibadaha, iyagoo dadka jaamacadaha ku jira, reeraha, xaasaska, yacni biilashoodii waxaa looga soo diraa waa xawaalada. Markaa haddii ay mataqaanaa xawaaladaha la joojiyo, barakac weyn baa dadka ku dhacaya oo dhibaato weyn baa ku imanaysa, waayo noloshoodiiba waxay ku xidhnaatay qurbaha. Dadkaa dadka u baxay. Haddii markaa taas yacni lagu dhaqaaqo, waa fowdo loogu talagalay Somaliland ay ku kacdo, waayo jaamacada dhaqaaqi maayaan, isku socod kala dhaqaaqi maayo, ganacsata kala socon mayso. Marka waxa weye duruuf yacni iyadoo dalkaba camaliya ay taagnayd, haddana dadkii waxay ku jahawareersanaayeen, ay ku jeedeen, ay ku jahaysnaayeen yaa waa dhaqaalaha inay dibadda uga yimaadeen. Tii haddii la yidhaha la joojiyo, yacni waa burbur loogu talageliyo Somaliland.
Waxa weeyaan ninka walaalkii maqan yahay ama abtigii ama adeerkii ama walaashii maqan tahay ayaa waxoogaa moogtay marmarka qaarkood u soo diraa. Marka waxay cunaqabatayn ku noqonaysaa, caqabadna ku noqonaysaa dadweynihii mataqaanaa masaakiinta ahaa ee loo soo dirayey macaawinooyinka loo soo dirayey in laga joojiyo dee ay mataqaanaa.
Ummadda Soomaaliyeed haddii la yidhaahdo, saddex caqabadood bay u tahay. Kow, waxay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed 80% dad xawaaladaha laga biiliyo. Laba, caqabadda labaad ay ku tahay waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga waxay eheladooda xidhiidhka dhow uga sameeyaan waa xawaaladaha.
Magaaladan degannahay waxay u baahan tahay dad biil qaata. Waxay ku xidhan yihiin dadka diaspora lacagaha soo dira.
Xawaaladaana laga xidhayo annagu waan ka soo hor jeednaa, waanan ka dooday dirayaa in xawaaladaha naloo daayo. Annagu Ingiriiskaan ku xidhannahay, noloshaydu waa Ingiriiska.